Walaal, waa mahadsan tahay. Degmada waxaa ka jira runtii horumar baaxadle ayaa ka jiro. Hadduu ahaa lahay adeegyada bulshada qeybahooda kala duwan, hadduu ahaa lahay ganacsiga, amniga, horumarka laga gaarayo baacsiga iyo ciribtirka kooxaha khawaarijta, dhammaan arrimahaas oo dhan waxay u socdaan runtii si habsami leh oo aad iyo aad uga wanaagsan xilliga kooban ee aan la joogo meeshaan oo maamulka uu magacawnay iyo horumarada la gaariyey. Runtii meesha ay marayaan aad u kala fiican yihiin.
Waa gartay. Inta badan hadda dagaal adag ayaa waxaa lagula jiraa khawaariijtu. Degmada Ceeldheerna waxay ka mid tahay degmooyinka khawaariijta laga xoreeyey. Bal wada shaqeynta ka waran ee ciidamada deegaanku iyo dadka shacabka laftigooda ee degmada jooga iyo deegaanada ku dhow dhow marka loo fiiriyo in loo feejignaado khawaarijtu dhagartooda?
New sida aad la socotaba, dhowaan kooxaha khawaarijta ee deegaankan iyo deegaanada lamidka dhibaatada ku hay jiray waxaa loo dhigay runtii cashar lama ilaawaan ah. Allah subxaana watacaala ka sokowna waxaa suurtageliyey wada shaqaynta bulshada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawislida xaq u dirirka ay iskaga kor dagaalamaya runta, taasoo maxaan ku idhaahdaa suurtagelisay in halkan lasoo gaaro. Xagga bulshada iyo wada shaqaynta markaan usoo laabto, waa meelaha ugu muhiimsan oo runtii ay ka suurta gasho in markaas la dhibaateeyo, waayo meelaha ay ku nool yihiin dadka ku nool waa ay isnaceen nimankaas, dhibaato badan ay gaarsiiyeen daraaddeed. Kabacdina tilaabta ay qaadaanba waa lala socdaa, dadku ay iga soo gudbinayaan. Waxay isugu jiraan marka dadka deegaanku kuwa qoryaha qaatay ee dagaalamaya ee ka horjeeda difaaca ku jira, kuwa xogtiina la wadaagayo oo tilaabtay qaadaanba runtii aan ka helayno, iyo kuwa oo la garab taagan hiil iyo hoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta, hadday ahaa lahaayeen ururka dhalinyarada, ururka haweenka, ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshada oo naf si naf hurnimo leh runtii u shaqeynaya. Dhammaantood waxa waaye meesha hadda la joogo Ilaahay ka sokow in lasoo gaaro sababta ugu wanagaas kale.
Waa gartay, guddoomiye. Taakuleyn dal iyo dibad ah ayaa inta badan waxay helaan ciidamada xoogga ku sugan degmada Ceeldheer iyo ciidamada dadka deegaanka ama dib u xireynta laftigooda haddii aan idhaahno. Bal ka waran moral ahaan sida taakuleyntaasi ee dal iyo dibad ugu imaanaysa ee qurbo joogta degmada ka soo jeeda ee caawinaadaasi sameynaya, siday iyagu markaasi ciidamada moralkooda ay u dhisayso?
No, sidaa la socotaba qurba joogtu waxay lafdhabar u yihiin halganka dib u xoreynta. Waxay hiil iyo hool la garab taagan yihiin ciidamada macawisleyda gaar ahaan iyo guud ahaanba ciidamada xoogga dalka. Hadday ahaan lahayd sida aad la socotaba xoolaha ay guddoonsiiyaan oo soo marsiiyaan maamulka, runtii aan uga mahad celinayno. Hadday ahaan lahayd taageerada iyo niyad dhiska oo runtii ay leeyihiin mar walba idin garab taagannahay, iyo qaar ka mid ah weliba oo intay yimaadeen hadda nala joogaan halkan oo inta qoray qaateen iyagoo baasaboorkooda jeebka ugu jiro furunta hore ka dagaalamayo runtii. Marka waxaan leenahay meeshaas looma kala harin, horumar xoogi ayaana arrintaasi sababtay inuu meeshaan ka dhasho. Ilaahay ayaa ku mahadsan, uma dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda xaqudarka iskaashanaya iyo maamulkuwaasuna runtii dhiig cusub ku shubay oo xilligan meel fiican ka soo baxay.
Mararka qaar waxaa dhacda degmadu inay soo weeraraan khawaariijtu, oo inta badanna ciidamada xoogga iyo ciidamada deegaanku ay iska dhiciyaan oo casharo ay u dhigaan oo khawaariijtu ay laayaan. Bal ka waran sida markasta ay u diyaarsan yihiin ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanku haddii loo fiiriyo degmada Ceeldheer iyo deegaanada kale ku dhow dhow, bal diyaar garowgooda iyo sida markasta ay heegan u yihiin, bal ka waran ciidamadu.
Sidaad ogtahayna muddo usbuuc hadda ku dhawaad ah waa fadhiismo ay joogaana loogu tegay oo casharo lama ilaabana loogu dhigay ilaa la gaaro in meydadkoodii iyo laga dulqudbeeyo oo telefishinada loo soo bandhigay oo markhaati madoonto ay tahay. Marar kaloo meelo ka fog fog degmada dhowr iyo 30 kilomitr sidoo kale loogu tegay oo waa jiraan. Haddadan aan kula hadlayana qaybaha kala duwan ee deegaanka ku geedaha ay ku jiraan iyo meel kasta ay marayaan yaqaana oo kuraad jooga oo runtii u diiday hurdo iyo harsimaba u diiday mahadkaga gaarta, ayagana si gaaraan ugu mahad celinaynaa.
Marka nimankaasi meeshan waa ay ku jabeen, mana soo hagu doonaan. Heeganaana 24 saac loo yahayo, ciidamo ku filan oo macusley iyo ciidamo xoogga dalka ahna waa ay ku diyaarsan yihiin degmada iyo meelaha ka fog fog oo weliba dhowr iyo 20 kilomitr u jirta ayaana, maxaan ku raha, laga difaacaa. Ma dhacayso mar kale, insha Allahu tacaala, in la yidhaahdo degmada iyo ay soo hamiyeen. Marka taasna waxaan ugu bashaareynaa ummadda jecel horumarka degmada iyo deegaanada la xiriira.
Waa gartay. Degmadu mararka qaarkood waxaa isku soo dhiiba khawaariijtu markaasi soo nacay dhibaatooyinka iyo weliba madaxdoodii ay u geysanayaan maleeshiyaad oo khawaariij ka tirsan ayaa soo dhiiba oo idin soo gaara. Sidee u qaabishaan? Bal ka wartaan.
Nin dadka isoo dhiiba oo Allah subxaanahu watacaala uu fikirkii markii hore lagu khalday uu kasoo hanuuniyo, sidaas waxaan ku qaabilnaa dariiqadii dowladda federaalka Soomaaliya ay u jidaysay oo la marsiiyo qof kasta ee fikirkaasi khaldan ka soo naqday oo u dhimrinta iyo runtii ka mahadcelinta inuu Ilaahay kasoo hanuuniyey. Lama dhibaateeyo, wax loo geystahay ma jiraan. Waxaa la marsiiyaa keliya inuun barnaamijyo hanuunina loo sameeyey oo waqti kooban oo meelo dowladda u gashay lagu marsiiyo. Kabacdina, maxaan ku irahdaa, ama waxay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fursadooda iyo xogtooda laga faa'iidaystaa, ama ganacsigooda iyo howlahooda adduunyo kale dhinacooda ka maraan. Si karaamo iyo sharaf iyo, maxaan ku irahdaa, lahayaa loo soo dhaweeyaa. Waxay ka duwan yihiin 100% kuwa fursadda ka faa'iidaysa waaye ee fadhiyadooda loogu tago, xoogga lagu soo qabto ayagoo ummadda weli dhibaatayntooda kusii wada. Kuwaasna waxaa waa dariiqadoodu waa dariiqad la yaqaano ay damijeysan oo waxay maraan sharciga iyo systemka oo, maxaan ku irahdaa, ogolyahay qof walba darajaadkeedu intuu kala egyahay, hadduu yahay mid u adeega oo ku qanacsan inuu adeego, hadduu yahay mid qora sida, intaba waxay leeyihiin categoriyaal ay kala galaan ay leeyihiin. Marka nin walba nasiibkiisa iyo meeshu ka galo leeyahay oo ku qancaa runtii.
Ugu dambeyntii, degmada Ceeldheer, guddoomiye, waxay ka mid tahay degmooyinkii sanadkan suurta gashay in lagu qabto geliyo ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan u fariisanaysay imtixaankii dowladdu ay qabatay. Hadda degmadu waxay ardayda ku nool sugayaan natiijada imtixaankaasi. Bal horta ka guddoomiye ahaan, maxay idinkaga dhigan tahay arrintaasi?
Niyo runtii waxay nooga dhigan tahay fursad qaali ah oo degmadan aysan helin dhowr iyo 30 sannadood ka hor ugu dambeysay. 33 sano ka bacdi ayay suurta gashay in imtixaan sanduuq qunfulan lagu wado oo boliis ilaalinayo oo diyaarad lagu keenay in halkan la keeno oo systemka caalamiga ah imtixaan loo qaado la marsiiyo. Marka alxamdulilah, waxay nooga dhigan tahay taariikh runtii muddo noogu dambeysay oo soo noqotay, lana mahadiyey, aan uga mahad celinay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada.